Xasanna waa tan tii oo ku bixi lahay hadduu joogi waa. Xasan Sheekh maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waa. Dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday dhul Murursada, ayadoo inta waxaysa ay ka dhigdhigayso wada xero. Ma fahanta, Xasano? Haddaad leedahay handii dadweynaa la bixinaa, maanta ka bacdi madaxtooyada layskugu imaanaa, madaxtooyada goof Murursada waay. Markii labaad waay markuu imaanayo oda Xasan, markii labaad waay. Waxaan isdhayn oday Soomaaliyeed oo noqonaya, laakiin labadii marba dhulaa laga celi la'ay dhulkan. Laakiin waa dhulkuu ku bixi lahay Xasan. Dhulkan waa dhulkii waaga Cabdiqaasina la sharciyey, hadday sharcitaa waagi haddana asiga u imaadaa la sharciyey. Dhulalkii lacagoo waraaqihiisaa lahaa 2,500 oo qaada maalin walba asi lacag le muu qaadaa Xasan. Isbitaal Martiini ninka ceshoo waayo oo gatay, jaamacaddii ummadana gatay, dad gooni u socdaa.
Gudoomiye Shamso, kusoo dhawow ugu horeyn idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waxay inooga warantaa banaanbaxa maanta ka dhacay Dayniile iyo ujeedada aada u banaanbaxayseen.
Dibadbaxa ma sii joogsan doono. Aniga dad waxaana la dhahaa qabiilka Mursadana leeyahay, guddoomiyihii dhalinyarada beesha Mursada ahay. Si caadi personala noola ataagayaa. Waa Xasan Sheekhna waa Salaad Gabeyrihii labaad. Salaad Gabayra dhulka baaxadiisa intuu ka weeday oo waagi Siyaad Barre wuxuu ka wada dhigay xerooyin military, xerooyin ciidan. Marka uu ka dhigay asigana asay markii dambe kusoo qalloocatay, waa tii la toogtay. Xasanna waa tan tii oo ku bixi lahay hadduu joogi waa. Xasan Sheekh maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waay. Haddana anaga dowladdana arkaysid wax laysku darsado lagu heshiiyey waa wixii lagu heshiiyey. Haddii si toosa loo wadi waayo, nin walba oo ka baxa. Annaga beesha Mursada haddaan nahayne, waxna matalo oo dowladda noo jooga bataatanba malahan. Wasiirka arkaysid xaggaas uu yaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waa ninkii dhahaa dadka shacabka anaga dibjoojinna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, caafimaadna naguma lahan. Ma fahante? Kii haddana asiga u haayay oo maanta uu joogana. Marka dowladda hadday wax barakacinayso ee ayada bixinayso oo qabiil gooniya aad taagayso, dowlad ayada la taataansadaa la arki jiray. Annaga waxaan nahay qabiil meesha taaga, hal xildhibaanoo noo hadlayana male. Laakiin waxaan la hadlayaa maanta waxay tahay ganacsatada iyo shacabka. Annaga waxaan istaagayna male. Shalayaan banaanbixii bilownay, ilaa iyo intuu Xasan Sheekh ka tagayana waa taagannahay. Cagaf haddii uu keenana, cagaf dadka iyo guryaha ayuu isla dartaraa, ee cagafka guri keliya ma jebinayso, because maxaa yeele haddii ciidan xere ciidan ee ku daalay degmada Dayniile, bolice militaria u degan. Aniga waxaan ku jiray dadkii kow oo laga barakiciyey Soonakey, waa beryaan deganaa. Ilmahayga waaweyn maanta Dayniile degan yihiin. Marka maalin walba inuu anaga Xasan Sheekh madaxweynihii na barakiciyo oo haddii aan degmooyinka kale aan joognana noola diido, annaga ma quusanayno, waana shiidamaynaa. Dowladda waxaan ku leenahayna male, dadka noo joogana ha iskaaga tagaano. Wasiirka iyo ninka Ciise Guuro gobolka Banaadirne asaa keensada. Annaga waxayna matelaan male, namana mateli doonaan, wax aan joojinaynana malahan.
Waayahay, waxaa iiga warantaa banaanbixii saakay ka dhacay ee degmada, halkee ayuu ku dambeeyaa?
Ilaa xalayoo bilaabmay banaanbixi. Xalay daayaraa la gubay, jidadkii oo bilaabmay, saaka woo bilaabmay, ilaa ay hadeertaana wuu socdaa, xabadana way ka dhacayaan.
Waxaa maqalnay in ciidamo ay idinkala eriyeen, maxaa ka jira?
Ciidamada haddana kale weli waa taagannahay, ma fahanta? Ciidamadana xabadaha waxay dhahayn anaga agteyna ka kaca ee nooma diidano ina anaga mudaahiraan. Ninkii amniga degmada Daniel wuxuu yidhi adinkaa in la jiraa, aniga idama haysto. Kii degmada oo saldhigga xukumayn wuxuu yidhi waxaa idin haysta male, in badan waa idin xirxiray, waa idinku qaldamay, dad si gooni loo ataagaya tihiin, ee haddaad banaan bixaysiin banaanbaxa, jidadka istaaga, dhinaca askarta joogtana ha istaagin. Annaga waa soo baxnay, waxna celi kara male. Dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday dhul Murursada, ayadoo inta waxaysa ay ka dhigdhigayso wada xero. Ma fahanta, Xasano? Haddaad leedahay handii dadweynaa la bixinaa, maanta ka bacdi madaxtooyada layskugu imaanaa, madaxtooyada goof Murursada waay. Haddaad bilac raadinaysid oo guryo uu raadinayo, beerta Daraawiishta waa aragtay, lo'a lagu xiraa iyo eryo sayidka hoostiisa. Sayidka ha ka bilaabo ee beerta Daraawiishta banooniya lagu ciyaari jiray iyo baar bushe baarkana ha ka dhiga, banoonigana ha ku waxeey. Hadduu Xasan bilic raadinaa, Xasan dhuluu raadinaa, markiisa horena dhuluu raadinaa. Dhulkan waa dhulkii waaga Cabdiqaasina la sharciyey, hadday sharcitaa waagi haddana asiga u imaadaa la sharciyey. Dhulalkii lacagoo waraaqihiisaa lahaa 2,500 oo qaada maalin walba asi lacag le muu qaadaa Xasan. Xasan dalkan iyo dadkan ha u duro. Hadduu dal uu duraayo oo meesha magac ugu tagaayana, oday.
Soomaaliyeed uu yahay. Markii labaad waayo markuu imaanayo oday Xasan, markii labaad waayo waxaan isdhayn oday Soomaaliyeed oo noqonaya, laakiin labadii marba dhulaa laga celi la'ya dhulkan, laakiin waa dhulkuu ku bixi lahay Xasan. Xasanow, ha u raadinin in uu qabiilkaaga xataa oo madaxweyne noqon waayo. Nin dambe oo Soomaaliya oo mar labaad xil qabanayana ma jiro, nin mar labaad xil loo dhiibayana male, because Xasan markii labaad oo imaaday ayuu dhulkii dadka barakicina. Haddii oo caafimaadka uu burburiyo iskoolada maanta Alfurqaan iyo Dayniile dumiskaa lagu qoray, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wuu jebiyey, isbitaal Laasareeti aan ognahay shaqada uu qabto waagii koroonaha na waa akaasaa, waagii Siyaad Barana umulaha iyo dadka waalan ilaa hadeertaana waxaa ku xaraysnay dadkii duug wadankan soo daafacay oo 77 isbitaal Martiini ninka xishoo waayo oo gatay jaamacaddii ummadana gatay, dad gooni u socdaa. Laakiin anaga dhulkeena maadaama u yimaaday oo hadday xero dowlad inta jirtana boliis military u degan oo si gooni annaga noo ataagahay oo xildhibaano annaga aana lahayn, aysan waxaan ka codsanaa dadka Dayniile inay soo ag istaagin, because markii ay tagtay warshada biraha ayaa nimankii la xiray, hal qofna way soo dayweysa. Xildhibaanada kalea u baahana hadday dadkan bedelaan inay imaadaan, ayadana markaana iska nasato. Dadka reer Dayniilana hal mar lama weeci karo, haddii xabad lagu furo iyo haddii la xiro iyo haddii la dhaawaco gabar intay ku nooshaana dhulka waa la daafacaa.